Waxyaabaha keensanaya cadaabulqabriga waxaa koow ka ah, walaalayaal, beenta. In beentaadu ay gaarto dunida dacladeeda iyo daafaha dunidu inay gaarto waxay keensanaysaa cadaabulqabri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa akhrajahu Albukhaari min xadiidi Samura ibni Jundub radi Allahu tacaala canhu, wuxuu ka warramay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekeeyey. Wuxuu yihi: waxaa ii imaaday laba malag, waa ay kaxeeyeen, buur bay i geeyeen. Halkaas iyo meesha ay geeyeen waxyaabihii uu ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu nooga warramay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha habeenkaas uu soo arkay nabiga in uu arkay nin dhabankiisa iyo daankiisa la jeexay ilaa dhaadka la jeexaya, sanqarorkiisana waa la jeexayaa ilaa qadaadka iyo jaagadiisa, ishana waa la jeexayaa ilaa qadaadka baa la jeexayaa. Markaasuu malagii sidaa samaynaya wuxuu usoo gudbayaa dhinaca kale, markaasuu dan dhabanka jeexaya ilaa qadaadka, sankana waa jeexaya ilaa qadaadka, ishana waa jeexaya ilaa qadaadka ayuu jeexayaa. Wey inta uu halkan ku maqan yahay waxaa sii raysanaysa oo sidayda hore u naqanaysa dhinacii kale, oo soo laabanaya dhinaca ayuu jeexaya, sidii uu jeexaya haddana dhankii kale haddaan raysanaya, haddana wuxuu u gudbaya dhankii kale. Sidaas buu ku jirayaa ilaa qiyaamaha laga gaaro oo cadaabkii weyne laga gaaro ayuu sidaa ku jiraya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: malaa'igtii i wadeen waxaan weydiiyey oo ninkan sidaan loo galayo muxuu sameeyey, ninkaas waa maxay? Markaasay waxay igu dhaheen: ninkaanu waa nin beentiisu ay gaartay dunida dacladeeda, adduunka dacladiisa ee daafaha dunida ayay beentiisu gaartay. Beentiisii fakatay ee adduunka dacladeeda gaartay waxay sababtay in sidaa loo ciqaabo ilaa ciqaabkii weynaa laga gaaro, sidaabay u sababtay. Maantana walaalayaal, hal eray oo been ah inaad sheegto dunida dacaladeeda wuxuu ku gaari karaa daqiiqada kooban. Waa aragteen social mediaha, haddii hal kelimadeed aad soo dhex dhigto waxay gaaraysaa aafaaqda adduunyada, dunida dacaladeeday gaaraysaa. Markaasaa waxaa suuragal ah in daqiiqado kooban hadalkii adigu aad tidhi sida fudud kaaga soo baxay in adduunka dacaladiisa ay gaarto, ouna kuu sababo ereygaas adduunka gaaray oo baanta ah cadaabulqabri, ciqaab aadan weligaa ka harsan oo weligaa aadan ka bixin oo aan lagaa neefinayn oo aan lagaa qaboojin inuu ku gaarsiiyo ayaa suuragal ah. Qof walbay, jaabkaaga waxaa kugu jira telefoon weyn oo social media laga daawado. Laga yaabay marka inaad wax soo geliso oo wax soo dhigto adigoo qosol ama ku raadinaya ama fiirsaso ku raadinaya amba ku caan baxayo oo caan raba inuu noqdo, ereygaasuna uu kuu sababo ciqaab kii ugu xumaa, ciqaab midkii ugu xumaa ebed inuu kugu sababo ayaa suuragal ah. Marka waxaa inala wajahan, walaalayaal, oo inala gudboon qof kastaahi inay isxisaabiso oo naftaada aada xisaabiso inta aan lagu xisaabin ka hor.